Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya akhyaaray meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ugu horeyntii videoga sii share garee, like dheh, subscribe faraha ma xanuujiyo. Videogeena muxuu ku saabsan yahay? Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax ku anfacaya noloshaada, wax ka bedelaya caafimaadkaaga, wax ka bedelaya ilmahaagana caawinaya. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay farmashi kaamila oo aan waxbana ka dhimanayn iyo daawo lacag la'aan ah. Gurigaaga ku kaydso, ilmahaaga ku kobocso, caafimaadkaaga kor ugu soo qaad. Videogeena muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay videogeena acshaabta. Waxa loo yaqaano acshaabta waa maxay? Waa wax natural oo dabiiciya oo dhirti ka samaysan. Daawooyinka aad aragtaan oo farmashiyada lagu gado oo qaaliga jooga, maxaa laga sameeyaa? Acshaab baa laga sameeyaa. Acshaabta marka waxaa qeybo badan bay leedahay. Silsilad baan bilaabeynaa, waa silsiladii koobaad maantayto. Waxaan kasoo qaadanay hal acshaaba oo kamid a, magaciisa waxaa la yidhaahdaa yaansuun. Saanu u egyahay magaciisa haddaadan aqoon ama uusan ku cajabinin, waa kana saanu u egyahay. Haddaad haysatid khayr iyo barako, haddaadan haysanin soo gado, hadda kac soo gado, cab, ilmahaaga sii, adiguna cab. Yaansuunku wuxuu leeyahay faa-iidooyin tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Sidaad ogtihiin ikhyaarey, acshaabta waagii rasuulka sal alay wasalam waa la isku daaweyn jiray. Marka waa wax muhiima oo nolosheena wuxuu qabanaya. Hadduu videogu dheeraado iga raalli ahaada, sababtoo ah wax macluumo saxa ayaan kusoo gaarsiinaya oo abxaas iyo baaritaan lagu sameeyey. Ammaano waaye, ammaanada say tahay inaan kuusoo gaarsiiyo waaye. Marka waxaa la yidhi asabru muftaaxil, asabru baa la dhahay, waa muftaaxul farag. Marka walaalayaal ii sabra, aan isku sabirno, videogeena aan guda galno. Videogeena wuxuu ka kooban yahay waxaa saddex qaybood. Faa-iidooyinka laga helayo maxaa waaye? Horudhaca geedkan acshaabta, fawaa'idkiisa iyo sidee loo isticmaalayaa. Ugu horeyntii geedkan yaansuuna la yidhaahdaa, waa geed ka mid ah acshaabta ama maxaa la yidhahdaa ama dhirta. Ur udgoon buu leeyahay oo aad iyo aad iyo aad kuusoo jiidanaya. Dad uusan urkiisu cajibin baa jira. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay fitamiinaad badan. Fitamiinaadkaas maxaa ka mid ah? Fitamiinka B iyo C iyo potassium, calcium iyo macaadanka kabriteed. Okay, waa geedkan yaa bilaabay? Ugu horeyntii waxaa isticmaali jiray oo soo ogaaday oo iktishaaf kusoo sameeyey dadkii Masriyiintii hore oo faraacinta ahaa baa isticmaali jiray. Yaa ku xigay? Roman dowlad loo yaqaano iyo wadamada Yurubta ayaa isticmaalkiisa ku batay. Wadankeena kama baxo, waa la keenaa. Saad ogtihiinba, haddaad tirahdid laban casfuur baan rabaa, waa lagu keenayaa, sababtoo ah adduunka horumar buu gaaray. Haddaad tirahdid caanaha shimbirtaan rabaa, waa helaysaa, alxamdulilah. Marka wadankeena wuu yaalaa, Yurub wuu joogaa, wadamada Carabta waa iyaga u baxaa. Okay, aan gudagalno. Waxaan ka bilaabaynaa fawaa'idkiisa. 17 faa-iido ayuu geedkan leeyahay. Sidaa daraadeed ayaa videogu u dheeraanayaa. Aan isku sabirno walaalayaal, aan isku dulqaadano, kalana faa-idno. Okay, kow, faa-iidada koowaad maxay tahay? Muhadi il acsaab. Wuxuu geedkan uu dejiyaa acsaabta. Acsaabta maxaa waaye? Waa dareemayaasha. Dareemayaashka maxaa waaye? Waa neerfayaalka buu dejiyaa. Qofba tawatur baa hayo, nervous buu yahay, haddaad koob yansuuna siisid wuxuu noqonayaa tamaam tamaam. Kan labaad maxaa waaye? Cilaaj idraabaat almacda. Wuxuu u fiican yahay caloosha ayuu u fiican yahay, oo qaasyaalka ayuu ka saaraa iyo waxyaabaha ku kicinaya iyo waxyaabaha oo caloosha waxyeeleynaya. Qodobka saddexaad maxaa waaye? Daarid lal qaasaad. Caloosha ayuu wuxuu ka saaraa qaasyaal baa jira. Qofka waxaa ku kaca waxyaabaha intifaaqa ku sameeya caloosha fuurto markuu cuntooyin kala duwan ama wax saliid leh, sida Ramadaanka oo kale, maanta dhanaa soomaneed, wax saliidlaa ku afuraysaa, sambuus iyo waxaas, calooshaa ku fuuraysa. Koob yansuuna cabaysaa, waxba iskuma arkaysid biidni raxmaan. Okay, qodobka shanaad maxaa waaye? Qodobka shanaad, geedkan loo yaqaano yansuubka caanaha hooyada ilmaha nuujinaysa ayuu siyaadiyaa. Marka waxaa weeye hooyada waa inay cabto maalintii 3 jeer, sababtoo ah caanuhu u siyaadiyaa markay ilmaha nuujinayso. Qodobka lixaad maxaa waaye? Wuxuu kaa saacideynayaa inaad seexatid hadday hurdo la-aan ku hayso. Qodobka toddobaad maxaa waaye oo faa-iidooyinkii baan ku jirna, oo faa-iidada uu leeyahay oo toddobaad maxaa waaye? Waxaa waaye yukhaafidu almaqasil sawaa kaana lisuqaar aw kubaar. Wuxuu hoos u dhigaa oo yareynayaa haddii uu caloosha nabar kaa hayo ama nabar uu kugu dhegan yahay caloosha uu maqas kaa hayo kaas, ama qof weyn ahow ama qof yar ahow, koob baa lagu siinaya yansuuna, furdax baa dhehaysaa sayifuulla, maasha Allah.
Daarid lilbalqan, wuxuu qofka kasoo saaraa qufac. Waad qufacaysaa, qufaci waxba kaama soo go-ayaan, qeex qeex qeexaa ku heenaysaa, sanka biyaha kaa imaanaya, hargabaa ku haya. Daarid balqan way balqankaas wuxuu kuu sahlayaa inuu kaasoo saaro qufaca iyo balqanka iyo waxaas qashinka oo dhan. Muxuu kaloo kuu sahlayaa oo kaa khafiifinaya, takhfiif ku sameynaya min amraad alxalqa wasatri wa nusulaat albard, xanuunka dhuun cuncunka ah iyo laab xanuunka iyo hargabka markuu ku imaado, koob yansuuna isku tuuraysaa. Haddii waxaa la shan beri sheekh laguma noqdee, koobka koowaad kuma biskoonaysid, yacni waa tiita tiita, yacni koobaa cabay, koobka labaad kida, yacni waa biskoonay insha Allah. Okay, bardi baa jira, hargab baa jira, raalli ahaada. Wuxuu ka takhalusaa xasharaadka dadka madaxa uga dhasha. Okay, qodobka 11aad maxaa waaye? Qodobka 11aad waxaa waaye wuxuu cilaag u yahay basharada, yacni basharada maxaa waaye? Maqaarka ayuu daweeyaa. Okay, qodobka 12aad waxaa waaye xasana hadm, dheefshiidka ayuu wuxuu ku sameeyaa, wanaajiyaa. Qodobka 12aad maxaa waaye? Wuxuu gahaasil hadmiga ayuu wuxuu u sameeyaa nidaam, dheefshiidka ayuu nidaamiyaa, nidaam buuba siinayaa. Okay, qodobka 13aad wuxuu daawo u yahay aan lasoo koobi karin, subxaanaka yaa rabbi, oo ficlan aan tijaabinay oo culimmadu baartay oo ay arkeen, oo waxaan aan idiin sheegay waa wax laga soo shaqeeyo, la baaray. Mataga iyo shubanka iyo calool xanuunka, saddexdaas haddaad isku aragtid oo koob yansuuna aad cabtid, subxaanaka yaa rabbi, furdux bismillah waa inaad dhahdo. Laakiin qodobka wuxuu kaloo sii sameynaya intifaakha, saan ku sheegay, qaasaaska iyo intifaakha badniga, calool fuur iyo waxa caloosha qasa iyo dadka qaluunka qaba, waxaasoo dhan maasha Allah tamaam buu kaa dhigayaa. Sayfulla waa maasha Allah, yacni waa waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekeyn karin geedkan, yacni maba la soo koobi karin fawaa'idkiisa. Waxay u baahan yihiin in 10 xalqadood laga sameeyo. Marka sabriba muftaax alfaraj iyo sabraba dheenina, fideogu wuu dheeryahay ee horey uga sii gudub. Faa'iidooyinka kuwii ka faa'iida Allah naga dhigo oo ku anfacsada. Okay, wuxuu geedkan uu ka mid yahay, culimmadu markay baareen oo ay abxaaska ku sameeyeen oo ay raadiyeen, waxay soo ogaadeen inuu yactabiru yansuunku uu axad al anwaaci alcilaagi al araq uu yahay xanuunyaalka lagu daweeyo mid ka mid ah hurdo la-aanta. Sidaa daraadeed ayay waxay u dardaarmeen qofku inuu cabo koob yansuuna qabla noom, intuusan hurdadiisa aadin. Marka yansuunku wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid ah xanuunyaalka hurdo la-aanta lagu daweeyo. Ma garateen hurdo la-aanta? Sidaa daraadeed marka hadday hurdo la-aan aad isku aragtid, akhil muslim wa ukhtil muslima, waxaad cabtaa koob yansuuma qabla noom, qaba hurdada ka hor. Maxaa kale kuu soo haray? Qodobka 15aad, cabitaanka geedkan loo yaqaano yansuunka ah wuxuu daweeyaa oo caafimaad u yahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad maasha Allah ugu fiican yahay dadka naqasku ku xirmo, dad naqasku ku dhagaa jira. Koob yansuunaa siinaysaa biidni raxmaan, sayfulo noqonayaa oo wuxuu noqonayaa sidii habarta kusoo dhashay, yani inuu saxa jayid iyo caafimaad taam u yeelanaya maasha Allah. Saxad fami waxaa la dhahay caafimaad ayuu wuxuu helbigareeyaa oo saacideeyaa geedkan cabitaanka yaansuunka oo xifaad ku sameeya, yacni ilaaliyaa caafimaadka afka, taas oo inta lagu guda jiro ayuu wuxuu ka takhalusayaa bakteeriyada afka ku jirta. Afka sida aada ogtihiinba laba bakteeriya ku jirta, bakteeriya daara iyo bakteeriya ee nafca. Mid oo na anfacaysana way ku jirtaa, mid oo waxaa jirta xun oo dadka suuska iyo waxaas ku sameysa. Marka wuxuu dilayaa oo ka takhalusayaa bakteeriyada xun oo daarada ah oo ku jirta afka. Sababtu maxaa waaye? Dadka geedkan yansuunka loo yaqaano wuxuu caafimaad u yahay oo maasha Allah daawo aan lasoo koobi karin u yahay dadka ka jiran ilkaha iyo les waxaa loo yaqaan les waxaa waaye ciridka, dadka cirid xanuunka qabo oo yaridka qaba ayuu daawo u yahay. Marka afkooda waxaa kasoo baxaysa raaxyo ur aan fiicnayn. Urka maxaa ku hoosgareynaya? Bakteeriya daara. Marka yansuunkan markaa cabtid bakteeriya daara ayuu baabi'inayaa. Saan soo sheegnayba geedkan maxaan ka hadlaynaa? Saddex qeybood. Qeybta horudhaca ahayd waa kasoo hadalnay, fawaaidka waa kasoo hadalnay. Maxaa noo haray? Waxaa noo haray hal wax. Intaana u gudbinba faa'iidada sideed iyo 17aad oo muhima jiddan ah, Geedkan wuxuu u yahay caafimaad, caafimaad aan lasoo koobi karin. Walaashayda qaaliga ah oo ah oo gabadha macduurka dowra shahriya markay ku jiraan, gabdhaha macduurka yihiin, waxaa ku dhega waxa la yirahda maqas oo majiiraya, uga dhegaya, maxaa la dhahaa, caloosha qabanaya oo ay maanta dhan. Kuwo waxaa jira gabdho madaxa ku raftaa jira. Marka subxaan Allah, bashaarayso walaashayda qaaligayay, maanta kadib xanuunka ma isku arkaysid. Markaad dowra shahriya qabtid, koob yansuuna aa karsanaysa. Okay, maxaa noo haray? Waxaa noo haray sidee loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalayaa mid waxaa jira horta geedka mirihiisa waa kuwaan saana u egyahay, waaba kana isha macalina. Marka mirihiisan hadduu nool nool yahay, waxaa sameynaysaa biyaha dabka saaraysaa, koob biyaha aad hal qof aa tahay soo maahan, koob biyahaad digsi kirli ku shubaysaa, dabkaa saaraysaa, malgacada yarta ee shaaha lagu walaaqo oo dhiman oo waxaa ku shubaysaa mirihii yaansuunka. Markuu soo karo aad daminaysaa, dabka ka daminaysaa, waa daboolay. Maxaa ku dabooleysaa? Weel macdana ama ha ahaado dhalo, wixii aan balaastig ahayn baa ku daboolay. Maxaan u dabooleynaa? Waxaan u dabooleynaa nafaqada iyo nuxurka iyo saliidda ku jirta ayaa isku dhiimaysa, caafimaad buu ku siinaya. Laakiin haddaad daboolka ka qaadid, waxaas dhan hawadii raacayaan. Okay, meeqa daqiiqaad dabooleynaa? 5 daqiiqaad dabooleysaa. Kadib waa miireysaa, sokor ama malab baa ku darsanaysaa, waad cabaysaa. Okay, mid waxaa jira sida shaaha Liptonka, shaaha lagu dhex rido biyahoo kale, diyaar iska ah jira. Kaas koob baa ku dhex ridaysaa, biyo karkarsanaa ku shubay, bardu waa dabooleysaa, 5 daqiiqaad daboole, kadibna waad cabaysaa. Okay, qofka waaweyn waayo kaas. Ilmaha yaraa iisoo haray. Ilmaha yariiska oo hooyada nuugaya waxaa la siinayaa isagana sidii oo kale sameynay, waa dabooley, laakiin waa qabow baa ka dhigaysaa, sokor yariisoo beenbeena ugu daray, waa siinaysaa. Waxaan idiin sheegayaa macluumo ah ilmaha sharbooyinka la siiyo ilmaha yariiska oo seexisa, markuu hooyada u tagta dhakhtarka uu soo siiyo, yansuunkaana lagu daraa. Sidaa darteed yansuunku daawo yahay. Hooyada waxaa loo dhahay 3 jeer ha cabto maalintii. Waxaa waaye caloosha hadday xanuunayso ama ay xanuun qabto, ilmaha wuu ka nuugayaa, ilmaha caloosha xanuunaysa. Sidaa darteed markay cabto yansuunkan, xanuunkii iyo wixii ku jiray caloosheeda wuu nadiifinayaa, hormoonayaalka hooyadana wuu sugayaa, caanahana wuu u siyaadinayaa. Subxaan Allah, videogu wuu dheeraaday, iga raali ahaada please. Waxay noo noqonaysaa tashkiic. Videoga subscribe dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.